Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday saddexda xisbi qaran ee dalkani Somaliland iyo sidoo kale qareennada madaxa bannaan waxay maanta ay kulan la qaateen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Kulankani oo lagaga hadlayay xeerka kufsiga waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay sidaa dhigayaan xeerarka gaalada ee xeerkan laga soo dheegtay, saasay dhigayaan. Oo qofku hadduu maryaa iska wada dhigo ama xubintiisa taranka uu soo saaro, markaasunbuu isqaawin anshax darraa sameeyo, ciqaabu ku mutaysan karo, iyagu way ganaaxaan, maba xidhaanba. Laakiin macnaheedu muxuu noqonaya? Gabadha haddii nigis xidhato oo ay magaaladan Hargeysa inoo dhex marto, dee macnaheedu may samayn isqaawin anshax darra ah, ila xubintii taranka may muujino, waa asturantae, dharkiina iskama wada dhigin, waa taa nigiska isku reebtee. Waayahay, xeerkani wuxuu kala duwayaa ciqaabta kufsiyada iyo xadgudubyada jinsi, oo dad faldembiyeed isku mida sameeyey ayaa ciqaabyo kala duwan loo samaynaya.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka qareennada madaxa bannaan Maxamed Xasan.
Waxaa laga soo dheegay shan xeer oo shan waddan ay leeyihiin. Halkan baan ka sheegayaa: qorta, eega, baadha, hadday isima waayaan annaga dib loogu soo celiya. Shantaa waddan ee xeerarkooda laga soo dheegtay, ka koowaad waxa weeyaan xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Sierra Leone. Waxaa la yidhahdaa Sierra Leone Sexual Offences Act. 12-kii bishii, waa xeerka 12aad, 2012-kii ayaa waddankaasi ansixiyey. Xeerka labaad ee laga soo dheegtay waa xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Gambiya. Waxaa la idhaha kana Gambia Sexual Offence Act, waxaana isna la meelmariyey 2013-kii. Xeerka saddexaad ee laga soo dheegtay waa xeerka South Africa Sexual Offence and Related Matters Amendment Act, xeer number 32, oo isagana la ansixiyey 2007-dii. Xeerka afraad ee laga soo dheegtay waxaa la idhahdaa Kenya Sexual Offence Act, isagana waxaa la ansixiyey 2006-dii. Xeerka shanaad ee laga soo dheegtay isagana waxaa la idhaahdaa waa heshiiskani, waxaa la idhahdaa heshiiska heshiis goboleedka ka hortagga iyo xakamaynta tacadiyada galmada ee lagula kaco haweenka iyo carruurta ee shirka caalamiga ah ee gobolka haraha weyn ee Africa, Great Lakes Protocol on Prevention and Suppression of Sexual Acts Against Women and Children, oo isagana la ansixiyey 30-kii Noofembar ee 2006-da.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday saddexda xisbi qaran ee dalkani Somaliland oo ka hadlay xeerkani.
Ayaa dilay xeer noolna maaha, cid lagu dhaqi karaana ma jirto. Dastuurkeenu shacbi wuxuu odhanayaa xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamku waa waxba kama jiraan. Xeerkani ama madaxweyne ha saxeex ama golo wakiil ha ansixiyaan, waa waxba kama jiraan, cid lagu ciqaabi karaana ma jirto haba yaraatee.
Aano weerarka laynagula jiro ee har iyo habeenba leh ee aan la nasanayn. Arrintani waxay socotay muddo, waxay u socotay muddadaba dhaqaalaa lagu dayay. Innagana waxaynu noqonnay in xitaa gaaladii la ogaato inaynu dhaameel nahay.
Jebisay maanta gaalka Hargeysay nala jooga ee isleh si yaroo fudud baad ku dhaafin karaysaa, adigoo ama mid diirkooda adeegsanaya ama lacag adeegsanaya, dano aad ka soo waariddo waddamadaadii. Waxaan leeyahay dareenkaa shacbiga ka yimid, shacbigaana lagu dhaqaa xeerarkee dareenkaa ka yimid ee ay kaga hor yimaadeen. Waxaan leenahay sidaasaan diyaar ugu nahay mar walba.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.